Marka kan Cabdinaasir dee waa nin runtii haddii maaragtay siyaasaddan ku jira, iclaamina ah, oo hadda waa aniga lafteedu waa qadariyaa, waxna maaragtay yani meelna fadlina waa igu leeyahay. Aniguna sideedaba qofkii maaragtay aan maalin wax ka faa'iidaysto waa qadariyaa ficlan. Marka yani in aan sida badana aan ku waa laga yaabaa inaad tirahda maxaa ugu adkaanaysa, laakiin anaa saas qabo maaragtay culimadaydii hataa wax isoo bartay aan saas ku ahaan jiray. Waxa weeyaan qofka Ilaahay qadarkiis waana igu jeclaan jireen ficlan, oo hadda nin hadda igu nacay ma jiro, waa igu jeclaan jireen. Aniguna yani dadka yani haybaysigana ugama boqo dadka, bahalkii maxay ahayd, jacaylkana yani iguma xadgudbo, nacaybkana uguma xadgudbo, alxamdulilah. Marka meeshaan ka haystaa waxa weeyaan maruu ka hadlaayay 12-kii bishii ay ahayd oo habeenkii maarata calanka iyo isku soo aaday oo ka hadlaayay. Marka nimankii hadda meeshaa isugu tegay iyo kiiskoodii iyo Kenyadii iyo wixii dhammaay, oo marka waxyaalo badan oo fiican marka waa ku jiraan, laakiin meeshaan ku haystaa waxa weeyaan yacni qadiyadaas ragga meesha isugu tegoo dhan ayuu haddee oo wuxuu ka dhigay waxaan jirin ama cadow u shaqeynaya. Weliba intuu maaragtay la soo kacay uu wuxuu yiri dadka meesha isugu tegay xataa xayawaanka inay ka liitaan, oo tacbiir saas oo kaleeta hadda lafdigii laga yaabo inaan xafidinin, qofkii ku noqda waa helaya. Marka deed waxaan is yidhi Cabdinaasir xoogaa waxaan ka dareemayay yani wax jacaylka iyo nacaybka labaduba cuyuubo ay leeyihiinaa jira, oo qofku haddii wax uu jecel yahana waxaa laga yaabaa inuusan ogolaanin maaragtay yacni dhaliishooda inuusan ogolaanin, wuxuu necab yahana inuusan wanaag uusan u qirin, oo dadka u bada ficlan dadku u badan yahay. Mid kalena waa iska jirtaa hadda anagu dadkan sida badanaaba oo dadka kuwa Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumaaba wax badana ay ka dhacaan oo cadaaladii yaqaana. Ee dadkan maaragtay anagu hawaa'iyiin aan u naqaana, dadkan maaragtay yacni cilmaani hadday tahay iyo dimuqraadi hadday tahay iyo kulli waxaas oo dhan anagu waxaan u naqaanaa ahlul ahwaa aan u naqaana. Hawow ka socdaa qofkaan, yacni caqiido kama socdo, yacni waxaan ka wadaa yacni caqiido cadliga taqaana kama socdo. Saas marka asal ahaan waa noo saas waay annaga. Laakiin hadda dadkan maaragtay muslimka sheegta oo Ilaahay subxaana watacaala yacni fadiiladaas siiyey, waxbay dadka ku dhaamaan, waxbay ku dhaamaan dadka. Oo waxaan arki jiray odayaalka reer baadiyaha oo baadiyaha dadka xukuma waxay dhihi jireen markay gargelhayaan, waxay dhihi jireen Ilaahow fiiriya qofkii aakharow ka baqaaya wax inuu loo qabsado waa ogyahay in loo qabsanaayo. Markaas waxay dhahayaan Ilaahow eexna hanugu day, aqoonna hanugu aqoonna maya, Ilaahow haa Ilaahow aqoonna hanugu aqoonna hanugu ciqaabi, hanugu cadaabi, eexna hanugu daynay dhihi jire. Wax badanan ka maqan, Ilaahow eexna hanugu dayn, aqoonna hanugu cadaabi. Warkaas waa war weyn waay, warkaas waa war weyn. Inkastoo xataa maaragtay yani eexda lafteeda inay dembi tahay inay garanayaad garanaysa, laakiin iyadana Ilaahay waa laga dembi dhaaf dalbadaa ayada lafteeda oo xoogaa halkaas maaragtay arrintaas ku jirta oo Ilaahay waa laga dembi dhaaf dalbadaa mar kastaba. Laakiin yani inay waxa garanayeen aad garanaysaa oo inay cadaaladdu muhiim tahay. Caalamkuna kulligiis waa yani cadaaladda Ilaahay baa ku abuuray bani aadamkan, Ilaahay baa ku abuuray cadaaladda, way yaqaaneen, laakiin meesha laga qaadanayo ayay ka lumeen maahane. Ee cadaaladdu yani waa wax bani aadamka ku samaysan, inay fiican tahay inay yaqaaniin, inay is-amraan waa wax maaragtay ay ku faanaan, waa wax oo maaragtay jira wa. Marka laakiin waxaan isleeyahay meeshaan xoogaa walaalka rag baa dadkaas inuu ku xadgudbay aan dareemahay, inuu ku xadgudbaan dareemahay. Yani waxa weeyaan cadow dad u shaqaynaya, dad aan qiimo lahayn, dad caqli aan lahayn, dad maaragtay bahalkii maxay xayawaanka ka liita. Waxaa dad hadal yaablo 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 oo qofkii dhegaysta u arkaayo, dad badanaa dhegaysanayo markii 3000 aan ka yarayn sida maaragtay aan isaga ka fahmay. Kadibna hadda tiradiiba maaragtay isagu waa dad badan yahay, inkastoo hadda dadka badan oo lafteedu ay dhib leeyihiin oo dadka maaragtay ay quruur ku ridaan.
Oo maaragtay ku xadgudub ay ku keento waa khatar waaye runtii. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeeday, waxaan isdhihi lahaa walaalow Cabdinaasir, maadaama aad wax badan dabadda joogtay, waxaa laga waxaan is iri yani wuuba iloobayba yani Soomaalida iyo dhismaheeda iyo qaabkeeda iyo maarata inaad ilowdaanba u malaynayo, inaad ilowdaan u malaynayo. Sababtu waa maxay? Xataa yani fiiri, dowladda yada iyo dad qabiilay ku dhisanta, dowladdu qabiilay ku dhisanta. Aniga yani waa jeclaan lahaa inaad igala saf tahay. Qabiil inuusan maarata wax dumiye maahan, inuusan wax dhisin, dowlad dhisin. Waa inaad igala waa jeclaan lahaa aniga oo saasna u hadashid waa jeclaan lahaa. Laakiin ayadiyo ku dhisan inaad dadkii ku ceebaysid, walaalo, waxa weye waa qaflo waay. Dowladdiyaaba ku dhisan, xataa nimankii soomaalinimadaba ku dadaalay shan Soomaaliyeed inay maaragtay inay isu keenaan rabay oo SYL markii dowladdii ay keeneen ay ka maarmi waayeen inay qabiil ku dhisaan, usoo celiyeen oo Dir iyo Daarood, bahalkii Irir iyo Daarood lagu dhisay. Waxaan markhaati ka ahayn waa dadkii joogeen ay joogaan. Soo ma jeedid? Waxaana ka dhismay si qaabka lagu dhisaad ka garanaysaa. Oo markii Aadan Cadde oo ahaa, hadda ka horna waa sheegay, markuu Aadan Cadde ahaa maaratay hawi maaratay uu Irir ahaa, Irir waaye, maaha Hawiye, maaha, Irir waaye. Waxaa maaratay Daarood Cabdi Cabdirashiid ama Cabdirasaaqa laga dhigay. Markii Cabdirashiid uu qaatay madaxweynihiina waata Cigaal laga dhigay, Irir ahaana looga dhigay, maaratay bahalkii muxuu ahaa, Somaliland ahaan loogama dhigay, Irir ahaana looga dhigay. Soo ma ujeedi? Waxyaalaha waxaan soo joognay waay, waxaan soo joognay waay. Marka waxa weeyaan walaalow, yani waxaas qaabka dhismaha waa inaad garatid waay. Midda kale, Soomaalidu waa saas waay, qabiilka waa la isugu hiilinaya, waa la isugu hiilinaya. Waxa weeya ninka maaragtay Etoobiya jooga iyo ninka jooga maaragtay Kenya jooga iyo kulli qabiilay ku imaanaya meesha. Maxaa kugu dhacday? Oo isagu maarata isaga dhigaya wax meel cirka ka soo dhacay. Qabiilay isugu yimaadeen, qabiil ahaanuu ku yimi ninkan Aadan, qabiil ahaanuu ku yimi. Wuxuu raba ha aaminsanaado, laakiin qabiil ahaanuu ku yimi. Weliba waxa weeyaan isu hiilis uu ku yimi. Daniba muxuu ku yimi? Daniba waxuu ku yimi maarata qabiiluu ku yimi, ha hiiluu ku yimid Daniba, waa macruuf waay. Ha maxaa kugu dhacday? Midda kale xataa waxa weeyaan kiiska ka maaratay bahalkii maxaa mudaaharaadka ka socda Gedo muxuu yahay asaga laftiisa? Waa qadiyada inaad fahamtid waay, qadiyada inaad fahamtid waay. Macnaha inaad maaratay wax oo meel kale ka yimaad iska ma Ingiriisaad ismooda adig, Ingiriisaa ismooda. Marka waxa weeyaan waxaan waa qabiile aashaada maarata. Midda kale waxa weeyaan fiiriya, dee waxa weeyaan dadka oo maaratay bahalkii dadkaanu mucaarad waayo. Mucaarad macnaheedu waa maxay? Mucaarad macnaheedu waa maxay? Waa run, xukunka aad adiga xukuumadda aad adiga taageersan tahay kasoo horjeedaan. Maxay tahay? Maxaad seed fikri adig? Xukuuma ma waxaad rabtaa inay xukuumaddaada taageeraan, kula taageeraan aad ka rabtaa? Maye, waa kasoo horjeedaan. Waxay maaratay siday ku maaratay bahalkii waa naqdinayaan, waa maaratay bahalkii maaratay waa u ciidan doonanayaan, waa maaratay sida. Maxaa kugu dhacday? Kiiskan aad ka dhigaysid maaratay cadow alo, taas adiga jeebkaaga waay. Cadow u hilinan maxay? Axmed Madooba waa hadlo, si fiican u hadlo, dowladda inuu maarata taageersada dowladdiisii yahay, madaxdiisii inay yihiin uu sheegay. Maxaa kaa khaldanade oo dadka maarata qadarkooda uga qaadaysaa? Maxaa dadka qadarkooda uga qaadaysaa? Wuu sheegay aba hore, laakiin rag iska dhicin waaye, rag iska dhicin uu leeyahay. Xasanba waa leeyahay, yani ra-iisul wasaarahan sheegaya, rag iska dhicin waa wax rag waa iska dhiciyaan, run waay. Soo ma jeed? Inkastoo maarata si fiican u hadleeyo maaratay oo maaratay nin mucaarada iyo nin muwaafiqaba in la ilaashado danaha danta guud la ilaashado, waa kii ku hadlayay. Waa run waaye, waa war madaxeed waay, waa war madaxeed waay. Marka ninka inuu mucaaradna yahay muwaafiqna yahay xaggeed ka keenta adig oo waxaa adiga rabtid oo kula rabo? Maya, waxaa leeyahay waa rag iska dhicin waaye. Raggaa la iska dhicinaya ninkan, raguu iska dhicinaya, wuxuu rabaa inuu ka ridow rabaa inuu kaa maarata ka. Maxaa kugu dhacday? Mase sidii la dhihi jiray ninka madaxda ah oo asagu qaranka iska dhigi jirayoo ninkii khilaafana qaran dubis ou yahay, wali maskaxda kaaga jirta.
Oo xataa dimuqraadiyadii dhameedoo aad maaragtay aad ku naaloonayseen ood maaragtay ku faanfaantaan, aad maaragtay aad ku ilowdo marka tii hore aad ku ilowdo marka. War waxaa sax maaniyo maaragtay ukaadi wax ukaadi. Midda kale waxaa weeye, maxaa dadka maarata dadkii oo dhan inaad qiimihii ka qaaday? Waxaan la yaab, waxaad tiri maarata car dadkii fashalmay maaha, dad kale meesha ha lagu arko oo maarata dadka la yaqaana aa la fiirsanaa maog. Dad aan la aqoon yaa yaqaan? Dad aan la aqoon yaa yaqaan? Dad aan la aqoon maa qiimo ku jira? Ha, dad badanaa yimid, dad badanaa yimid, dad badanaa yimid. Dadkaas adigoo wada tirso ku wada tirsan, dadka ramsiga ah oo la yaqaana la fiirsanaya. Dadkii markaad ayagii tiraahdo waa fashalmeen, aad ka soo qaadid marka dad ma hor dadka niyo waa la qiimeeyaa. Dadka dhaaf, dadka maarata ceebayna, dadka iska ceebaynina dadkiina. Ha, anu kala mawqif anaa sax waaye, laakiin waxaan ka hadlayaa aadaabta maaragtay aadaabta dhaqanka, muxuu maaragtay maamulka iyo xukunka aan garanayo, wax ka garanayo. Ha, waa fiiriya, mithaal yar aan siinaya. Maxamed Siyaad Barre aniga yani totally waa khilaafsanaa, diin ahaana u khilaafsanaa, mabda ahaana u khilaafsanaa. Haddana markii oo maaragtay yani ay timaado in la isnaqdiyo oo ragga badan oo maaragtay aan la shaqayn jiraa waxay ahaayeen maaragtay dad oo hoosta mucaaradka oo Majeerteen iyo Isaaq iyo ay u badnaayeen. Soo ma jeed? Markaasaa maxaa dhacaya? Waa la isnaqdinaya, waa la naqdinaya. Markaasaa uu waxa weeyaan markii caqiidadii iyo wixii laga tago, ma war meeshaan dad kulligii inaad madax ka soo noqoteen maaragtay cid u keentaan dhihi jir. Maalina waxaan idhi ilaah waana baatil difaaci saan u difaacayo maaragtay, laakiin waana ka raayay ficlan. Sababta waxa weeyaan waxaa laga hadlaya wax qabashaa laga hadlaya, marka caqiide lagama hadlay, wax qabashaa laga hadlaya, yaa dalka wax u qabtaa laga hadlaya. Soo ma jeed? Marka waxaan difaacaya marka saasay ahayd, marka saasay ahayd, yaa wax u qabtay dadkii, yani yaa cid u keensada, waad soo qabateen dad Majeerteentiin waa soo qabateen, dad Isaaqtiin waa soo qabateen, dad Hawiyetiin waa soo qabateen, maxaa keensada, wax soo ag dhigta. Saasaan dhahay mogta waa ma waafaqsani, laakiin waxa weeyaan cadligaa wuxuu igu keenaya meesha laga hadlaya inaan aqaano yaa ku fiicnaa, yaa ku fashalmay, inaan kala aqaano. Soo ma jeedin? Marka dadkani waa loo cadaalad sameeyaa cala alaqal. Marka maxaa oo maarata dadkii oo dhan kulli inaad wax fashalmay ka dhigtid, inaad wax fashalmay ka wada dhigtid kulligood, waa wax qariiba waaye, waxa la yaqaan maaha. Qoladataan qoladaada walaalo weli lama gaarin taqyiimkoodii, lama gaarin, muddadooda ha dhammaystaan. Taqyiimkii waa markay muddadooda dhammaystaana la qiimaynaya. Hadda maaragtay ninka isagu wax ku tuurtuuranaya isagaa yaqaana, qolada mucaaridka iyagaa yaqaana waxay ku tuurtuuranayaan. Laakiin annagu markaan nahay dadkii kale, markay nimankaanu waktigooda dhammaystaan aa la taqyiiminaya. 4ta sano markay dhammaataan la taqyiiminaya. Soo ma jeedi? Maxay qabteen, maxay qaldeen, maxay maaragtay hagaajiyeen, maxaa saasa la dhahaya, markaasaa la qiimaynaya. Laakiin nin taariikhdiisii ay socoto weli, waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd ninkii markaas mucaaradkii iyo hataa taabto, laakiin qeyb taqyiimku ma aha hadda ayagii maaragtay waa fashilmeen iyo waa annaga kana kala ma dhahayn. Adigu haddeed maaragtay nin muwaafiqahaad iska tahay maarata, laakiin aniga taas ma jeceli walaal. Oo xataa waxaa la yidhaahdaa inuu xadiid yahaana waa u malaynaya, yacni axbib man tuxibu hawna ma casaa an yakuuna qadiidaka yowma ma, wax saas oo kale. Yani aqdib man taqdabu hawna ma casaa an yakuuna xabiibaka yowma ma, saas oo kale. Yacni ninkaad jeceshahay tartiib u jeclow, waxaa laga yaaba maalin inaad nacdid. Soomaalidana waa u badan tihiin walaalo, waa u badan tihiin inaad maarata qofka marka horena qaadqaadaan, kadibna dhulka ku dhufataan. Caadadiin waaye, waa ladinku yaqaanaa. Marka ashaad ninka waxaa laga yaabaa layiri inaad maaragtay u cadhooto, cadhadiisa maaragtay yani ha isku ku xawdwin, maalin inaad jeclaataa laga yaaba. Ha, jacaylkana waa la aayarsadaa, caradana waa la aayarsadaa. Dadkana maaragtay yani adiga laftaadu moog tahay qiimahaaga ha ku xirin qolo, ha ku xirin. Waa khatar waay inaad qiimahaaga qolo ku xirtid, ceeb waay kabiir ah. Marka maaragtay ukaadi waxay maaragtay yani hab oo Cadliyahoo maaragtay yani haddaan dee meeshii cadliga laga heli jiray aan loo noqon, waa ceebteedu, waa saas waay. Wax kaloo dhan haway noqonayo, haway noqonayo. Midda kale waxaan is idhaahda, walaalow, walxaqu yuqaal, waxaan is idhaahdaa maaragtay dee bahalkii maxay ahayd? Marka waa taqyiim waxaa jira oo caalamka ka jira oo dadka maaragtay dabaa'icooda ay waa nimankan reer galbeedka waa jinijaan waay. Dadka marka khaanaday kala gelgeliyaan, dadka khaanaday kala gelgeliyaan, caqligiisaa la xisaabaya, dabcigiisaa la xisaabaya, waxyaalo badan as'ilaa la weydiinaya, sida maaragtay loo wado, loo wado, loo wado, khaanadaa la gelinaya. Adiga 16 nooc waayay dhahaan dadka maaragtay soo hoos gelayaan yani. Laakiin bani aadamkan Ilaahay subxaana watacaala sidii maaragtay Alexis Carrel uu yiri, "Alinsaanu dalika almajhuul" weeyaano. Waxa weeyaan qof walba wax gaar ah ala siiyey, laakiin cumuuman ay ka dhigin, cumuuman ay 16-kaas qayboodii ayay ka dhigaan. Marka waxaan is iri nooc dictatoriyaha kugu jirta, ilaa waxaan xusuusanahay kiiskii saad ula tacaamushay ninkii la oran jiray maaragtay Abu Mansuur, kiiskiisii saad ula tacaamushana waa garanahay, kiiskaana saa ula tacaamushay waa garanahay. Aniga laftayda maaragtay ayaan dhowd war aan bixiyey, xoogaa yarood rabtaad ka goosatay, xoogaa yarood rabtaad ka goosatay. Marka yani saasna si saxa maaha. Dadkan warkiisa waa la isugu qiimeeya, maahan in yaro cad intaad ka goosatid aad tidhaahdid maaragtay yani kana fiican ama kana fiican aad tidhaahdid. Marka macnaha waxaan uga jeeday kiiskaas maaragtay bahalkii maxay ahayd, weliba waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay bahalkii maxay ahayd, sidii ayaan dhoweedna ninka la yidhaahdo xoogaa waataan kugu dhaliilaya ninka la yidhaahdo magaciisii, sidaa saad ula mucaamilootay oo xaggii ahayd yacni qaabilaad waan kugu haystay, waan kugu ka cudur daaraan ku tan lafteeda maaragtay in apologize ka bixisid waa jeclaan lahaa. Sababta waxa weeyaan maaragtay khata'aaga waa la qirtaa, waana laga noqdaa. Ninkii kugu baraarujiyana walaalkaa waay, waa ninku jecel waay, waa ninku jecel waay kiiskaas. Marka dad badan oo hadda hadhadlo oo aan dan kala haynaa jiro, ilaa waxaa weeyaan adiga waxbaan ku hayaa, laakiin dad aanan qiimo aanan u yeelaynaa jiro, warkooda aanan waxba kasoo qaadin. Ilaa waxa weeyaan waxa usuushuu ku taagan yahaan garanahay, usuushuu ku taagan yahaan garanahay. Marka adigu baad maaragtay aanba kugu tiriye maarata cilmaaniyiintaba aan kugu tiriye ayaan dhexdaas aniga ku iri maaragtay haddaad rabta raalli ah waa ku dhihi kara, raallina ka ahaaba, xumaan ugama jeedina, wanaagaan uga jeeda. Laakiin waxa weeyaan maaragtay waxbaa aan kugu tirinayaa maaragtay, waxbaa iiga ka maaragtay taqyiim ah, taqyiimaad ii leedahay, qiimaad ii leedahay. Marka yacni ma rabo si oo aan maaragtay aan munaasab ahayn inaan kugu daayo, ma rabo. Sidaan kaa rajaynaya adigana waa sidoo kale, adigana sidaan kaa rajaynaya sidoo kale waa ha. Weliba anigu waxaa runtii maaragtay waa laga yaabaa inaadan aqoonin, laakiin waxa weeyaan aniga yani mucaaradada waa jeclahay. Waxaan ila mucaaradka laga faa'iidaysta haan idhaahdo ha. Weliba hadduu ninku maaragtay yani nin ama cilmi kugu kordhinaya yahay ama maaragtay caqligu kugu kordhinaya ama wax kaa saxaaya uu yahay, wax qiimo badan waay mucaaradada. Marka lama diido, usuushaan ka hadlay, usuusheedaan ka hadlaa. Mucaaradada lama diido. Wixii hadda oo maaragtay aan cilmina kuu kordhinayn, caqlina kuu kordhinaynin, cay un meel la fadhiya, waxaas macno ma laha. Laakiin marka adigana waa dadka qiimee, dadkana waxaad ku maaragtay bahalkii maxay yahay dadka oo bahalkii maxay yahay, ha isku xirin hal qolona, ha isku xirin hal qolona, ha isku xirin. Ilaa hadda adiga labada qolo midna kamid maahay. Yani waa taageertaa, laakiin taageeraad u tahay, laakiin taageeradaada waa inaysa halkaas ku dhammaan. Qadaayadaa imaanaya, qadaayadaa imaanaya, waa khatar waay. Marka haddana waxyaala aanan hubhubin waa la sheeg sheegaya idacaadka wax kama maqlaayo oo maaragtay aan ka baqaayo, waxyaalo badan aan ka baqaya oo maaragtay wadankii iyo dalkii iyo waxyaalo baqitaan waa igu jiraa. Laakiin haddana walaalow ka cali dadka yani waa la ilaashadaa dadka waa la ilaashadaa. Adna ilaasho, aniguna waa ku idin ilaashanayna. Ragga kale waxa weeyaan nimankii.